Ujeeddo: go'aan Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobadiisa qodobka 7aad oo sheegaya dhulka iyo sooholimaha Puntland, 7.1, dhulka Puntland wuxuu ka kooban yahay gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Hayland, Sanaag iyo Gardafuul. 7.2, midnimada dhulka Puntland waa lama taabtaan, laguma xadgudbi karo, lamana kala qaybin karo. Iyo qodobka 40aad oo sheegaya waajibaadka muwaadinka. 1, muwaadin kasta waxaa waajib ku ah ta adkaynta midnimada iyo ilaalinta jiritaanka qarannimada Puntland. Xarafka kha, ka qaybgalka difaaca Puntland markii loo yeero ama ay la soo gudboonaato. Qodobka 64aad oo sheegaya awoodaha Golaha Wakiilada. Qodobka 80aad oo sheegaya awoodaha iyo mas-uuliyadda madaxweynaha dowladda Puntland. 80.2, madaxweynuhu wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta diinta Islaamka, dastuurka, difaaca dalka iyo qawaaniinta kale ee Puntland. Markuu dhegaystay doodii iyo go'aankii golaha wakiiladu ka yeesheen kalfadhigii 40aad fadhigiisii 8aad ee 6dii bishii 11aad 2017, qodobka 5aad ee ajandaha ee ku saabsan faragelinta iyo xadgudubka ay Somaliland ku hayso gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo Cayn, kuna aadan qorshaheeda ay ku damacsan tahay keenista doorasho ku-sheegga Somaliland ee gobollada kor ku xusan. Markuu arkay go'aankii golahu ka qaatay arrinta doorashooyinka Somaliland dalka looga difaacayo. Markuu tixgeliyey talobixinta guddi gaar ah ee guddoomiyuhu u magacaabay arrinta. Markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, wuxuu guddoomiyey: 1, in xukuumaddu si degdega uga howlgasho sidii looga hortegi lahaa loogana difaaci lahaa gobollada Puntland doorasho ku-sheegga Somaliland. 2, inaan wax doorasho ku-sheeg ah oo Somaliland waddo ka dhici karin gobollada Sool, Sanaag, Hayland iyo Cayn, lana sugo amniga xuduudahaas. 3, in xukuumaddu gudato waajibaadka dastuuriga ah ee difaaca dalka kana hortagto faragelinta qaawan ee Somaliland sida uu qabo qodobka 7aad ee dastuurka dowladda Puntland. 4, in xukuumaddu soo saarto baaq ku aadan faragelinta Somaliland ku haysto Puntland, ugana digto beesha caalamka inay ku garab siiyaan arrintaas. Bilaahi towfiiq. Mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda.
Waxa weeye 36 mudanaa fadhiya, 36iiba way isku raaceen go'aankaas. Waxaan rajaynayaa in go'aankaas sidaa ku socdo, dowladduna hawsheeda gasho, shacabkana waxaan ka rabnaa ama xukuumadda ku garab siiyaan hawshaas. Ninkay gaadhow gamunada celi, hawshaas way dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa ka howlgalkeedii iyo ficiltabkeediiba inuu muuqdo. Waxaan kaloo rajaynayaa beesha caalamku inay hawshaas la socoto. Wabilaahi towfiiq.